Sharaftaada iyo haybadaada dadkaad ku dhex lahayd iyo dhulkaaga lacag ma ku doorsan lahayd? Adaan ku weydiinaya ya adoo iga raalliya, sharaf badnow ama sharaf badneeyey, su-aala ii taagan: dadkaagii iyo dhulkaagii iyo gobolkaad ku dhalatay damari ma ku iibsan lahayd? Lacag ma ku iibsan lahayd? Lacag adaan ku weydiiyey, lacag ma ku iibsan lahayd? Lacag, lacag, lacag ma ku iibsan lahayd dhulkaaga iyo dadkaaga, maqaamka aad ku lahayd dowladnimada oo sharaf iyo wanaag aad ku raadsan lahayd iyo kala dambayn intaad tashataan raggiina siyaasadda? Soo ma ahayn wanaaggaasina wax walba lagu soo dhacsado? Haddaba rag baa waxaas wax ku raadinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha sharafta iyo qiimaha badan, meel kastood adduunka aad ka joogtaan. Waa hadda ogaada, in the world waay, meel kastood ka joogtaan. Haddaba hadda waagu kuu baryay iyo hadduu hadda qoraxu kuu dhacay iyo hadday galab kuu tahay iyo hadday casir kuu tahay, hadday duhur kuu tahay, waxay kuu tahay kugu salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii salaanta dambe ma ahaya, tii hore la yaqiinay waayno. Salaanta islaamka waa hal mid, laakiin ta hadda laysku salaamo anigu kuguma salaamin, waa tii islaamka ahayd. Dadka hadda waxawaaye waa qaab xunaa laysku salaamaaho, waxaas kuma jiro. Anigu dhaqankii horaan la haystaa iyo diinteydii macaaneed aan haystaa, alxamdulilah. Soo dhowaada. Caawa insha Allahu tacaala waxaan indhaha ka ridi doonaa ragga gobolkooda sharafta ka rida, sharafta Allah ka qaaday oo lacagta siisanayo, oo ugaaskoodii sharafta badnaa kor Allah ka dhigay. Idan male war aamiin dhaha, indhaha hay usoo siinaa aniga. Ugaaskoodii tala looga dambay jiray inay garxiiraan isku dayayo, raggii aqoon-yahanka ahay ka hoos ordayo. Hadde waxa weeye, waxaan ka hadlayaa anugu Hirshabeellaan ka hadlayaa, gaar ahaan Beledweyne, sharaftii iyo heybaduu lahay ragga dhulka la galay ama hadda ku socdo ayaan ka hadlayaa. Qodobo kalena way ku jiraan oo xasaasiya, balse ka faa'iidaysto daawadow. Markaad aragtana asxaabtaada usii gudbi, insha Allahu tacaala. In badanoo anfacaya ku jirto. Adiga hadduu ku anfici waayona, sorry aan ku leeyahay, mid kaleoo kan ka fiicana kuu soo gelin lahaa. Igu qaado baraada, ku qaado sidiis, waa walaalka ahay. Waxa weeye waa horey u kala wada barnaamijka kanooni ka dhigniyo, waa maxayniyo meesha waxa waaye waa xaaladaniyo, waxa waaye waa kanooni niyo la soconiyo. Meesha waxaa kasoo dayaa barnaamijyaal oo soconayo meelo badan tataa. Hadda wallahi waa cidna uma hiili, qabiilna uma hiili. Kuwaa ka dhashtay hata waa garaaca, waa garbaasha qalad hadday ku jiraan. Hadday saaxayihiinna waxaa yidhaahdaa hore u socdo, kor Allah idiga dhige. Meel walbaba waa anigu waxa weeye waa soo ataaga wixii qalad aan ku ark. War waxaan ka hadlayaa anigu ragga Hirshabeelle asalkeedii hore waxa lagu aas-aasay madaxweynaha waxa qaadanayo Xawaadle ayaa iskale, caasimaduna waxay noqonaysaa Jowhar ayay noqonaysaa, Jowhar dhiiqo badan ayay noqonaysaa. Mararkii horena yacni waxaa la yidhi Buliburtaa laga dhigayaa oo waxaa laga dhigayaa nin kale madaxweynaha, waa lala diiday. Xawaadle ku qabatay iyo qadar Allah waxuu qaatay, ha laga dhigo Jowhar, anaan madaxweynaha noqona. Okay, waa laga baxay intifaaqii madaxweynenimada. Hadda waxaa la yidhi waxawaaye waxaa loo dooranayaa dad kale. Sharaf, dadka sharafta leh way diideen. Maaragtay, war meesha xoogaa barnaamij qadafa haddaan soo geliya, iga raalli aadanimayo. Nin reer Beledweyne, dadka adu cid kasta ha noqdo, Beledweyne dad badanaa degan, Shiiqaala degan, Gaaljeclaa degan, Badacaddaa degan, oo Jareer Weynaa degan, ree Uqodwaa degan, niman ree Abkowgeenaa degan, annaga oo Ujeejeen la yidhaahdo, khayr Allaha siiyo, awoowo noo ah, Xawaadlo gaar ahaan awoowo ah ayaa dhinac ka degan. Baasho in laysku sharfo oo nin kastooba Hiiraan ah ciduu rabo, qabiilkuu rabo, adyaana qabiil baasha loo fiirin. Waa qabiil waa laga tegay, anaa ree hebela.
Anaa inaa dad dabajeex ku babacsiiyaa waa laga tegay. Adduunkaas fahno walaalay taagan tahay baasho sida lagu hormaray waayo. Marka anugu magacaa meesha soo geliya Xawaadle waa magac wixii shaambada iiga dhigtee, raalli ah, raalligelina ka bixinaya, sorry. Horay noo wada, horay noo wada. Madaxweynihii hore Xawaadle ahayo, marka shaambadaasaa meesha ku dhigtay. Nin kastoo reer Hiiraana ayaan u ogolaya aniga in madaxweynuhu soo istaaga, qabiilkuu doona ha noqdo. Marka baashu waa xumaatay, waa xumaatay. Haddaad taqaaniin Xawaadle, waxaa la yiri madaxweyne haddaa ahayd saaxiib, mar dambe kusoo noqon maysid. Nin reer Beledweynena madaxweyne lagama dhigaayo, dad kale usoo doora. Waa sheekada ninka la yirahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waddanka majallaha u hayo. Waa sida ay kusoo hadleen, ma ogolinayna, laakiin ku-xigeenkiisa ma ogolnahay. Marka wixii dee waa lasoo qumiyo, xagga Xamar waa laga soo shuutshuutay, waa laga soo qumiye. Marka waxaa dhacday xarfaanaysu okiyala xarakadan gashanaya suga bal kastoo yar adii shuut shuutay. Haddii aad u baahatana waa iska ilaaliyaa, anigu layrkaa kugu shidanaa, wallahi waa ujeedaa. Haddaan rabana waa kaa dansanaya, ani waa daciifan ka dhigana. Marka warar kalaa u gelayaaye, xaaladdu waa xumaatay. Meeshay joogi jirto ma joogto. Xawaadle budkiisoo qaatay, Gaal Jecel budkiisoo qaatay, Baadacadda budkiisoo qaatay, Sheeqaal budkeeday qaadatay, Ujeeje budkiisoo qaatay. Hawshu waa isku dhabaqsan tahay, inkastoo Beledweyne Jareer iyo Xawaadle kistooyar isku kaceen. Adduunya gadoona lagu jiro, Jareer iyo Xawaadle Beledweyne isku dagaala weligeed lama arag. Ilaahu ceebta astur rabbiyow. Ayagaa isku shuqfulduleeli jiro oo isdhihi jiray waa ina adeerka iyo waa ina adeerka iyo dadaa isku diray. Ilaahu kala qabo, adaa wey, ilaw adaa weyne waaxida, kuwa dabka hurina, colaada hurina, ilaw naga qaba, aamiin. Intaasna waa ku dhex daraya, waa duco, ducada lagama maarmee. Marka waxaa dhacday dadkii Xamar Hiiraan burburinayay oo dhahayay horey noo wad Farmaajo arunta Fahad Yaasiinow juqaynay, waa la soo diray. Laba nin ay Xawaadle ka ahaayeen, laba nin ayay ka ahaayeen. Waxa waaye Cabdifitaax iyo ninka la yidhaahda Dabageed. Dabada ha ku dhegtay damale, waa Dabageed iyo Cabdifitaax. Se labadoodaba aniga waxaan ahay laba nin oo ilmaa, saddexdeenuba ilma adeeraan nahay, iskuma factirsanayno, iska kalama ree hebel fiicnin, kalama ree hebel. Inkastoo ka geesiisanahay aniga yaqaanin lafta aan ka dhashtay, hadday qoray soo qaata Ilaaha igu ogaa ku dhahay, laa ilaaha illa Allah, ina gaba jirow gabay leeyihiin. Wallahi sooma noqotaa ka dhashtay aniga. Ha, intaasuna waa faanka, waay waa ku dhex daraa. Laakiin xaqiiqada kuwa aniga ka dhashtay way ku dilaan maahane, ma qaadanayaan xoolo soora quuri waayte iyo wax xumoo noocaasoo kaleeta oo Xawaadlo laga dhibaatayna. Wallaahi kuwa ka dhashtay inayna qaadanayn, uqsama billah inayna qaadanayn, waa waxna lagu yaqaanaba. Laakiin Cabdifitaax ee walba laablaababkaas wuu kala daba laalaaban jiray. Ninka la yidhahda Dabageedna ugaaskuuba yidhi, "Ugaas iigu duceey, waxaa rabta sheeg." Waxawaaye taas waaba lagu yaqaanba, waxaas waa lagu yaqaanay. Markaas labadaas nin ayaa usoo baxday Beledweyne oo taagan madaxweynaha nin kale ha laga dhigo, ku-xigeenkana aniga iyo Dabageed ayaa u tartamayno. Wuu hadlayay Cabdifitaaxo, wuxuu yidhi looma joojinayo rag kartile oo u taliya Xawaadle meesha waa jooga. Anacaa u talin kartaa? Ilaahay uu riyo nuugeed fuushay kasoo deji haddii lagu yidhi Cabdifitaax, haddaa kasoo deji kartid ku yiri uquwo ugu rido uquwo, ana waa ku aqaana riyo nuug geed saaran waayo doo ul inta dhinaca looga qabto xagga looga tuura, wala wuu ka carara. Ma fahantay? Beledweyne inkastoo aad kasoo noqotay bahalkii madax, haddana waxaad u qabatay ma jirin. Waxaad samaystay dadkoo dhan way ku ogyihiin, Islaamka Soomaalida oo dhan waa ku ogyihiin, iyo waxaad tahay iyo waxaad guddana waa lagu ogyahay. Inkastoo markii la yidhaahda adiga iyo ninka la yidhahda Dabageed, habka reer magaalnimada oo isfahamka xagga dhallinyarada markii la yidhaahdo Dabageed uu kaaga dheeray oo maaragtay Dabageed nin wax fahmayo oo ahay, oo markii la yidhahdo Dabageed waxaan ka leexo, nin dhallinyara uu yidhaahdo Oo garaawsan jiray oo yidhahda ma qalad baa haa, odayna wuu yahay, dhallinyarana wuu ahay. Anigu gooni uma faaninayo, adigana gooni kuma caynayo, laakiin wixii meesha yiila ogaay. Balse talada Xawaadle dhexda ka gala. Haddaad jago u baahan tihiin, bikureejo, binasabnimo, bibili'aadanimo, tolkiina iyo dadkiina dhexda ka gala. Nacasiin yahay, jaga hore waa usoo qabateen, cid idii daba taagan ma aragteen, cid idugu xabadaynaysa ma aragteen, cid idugu caynaysa ma aragteen, waa maya. Okay, tolkiina maxaa u dhibaataynaysaa? Ha dhibaataynaa. Wallahi nin tolkiisa ka dhex baxay waa wacal, nin tolkiisa ka dhex baxay wacal waa wacal. Marka tolkiina soo dhexgala, ugaaskiina u imaada, la talaysta siyaasiyiinta, la tartama. Maadaama adugu aad siyaasad u ordaysid, la tartan. Haddii lagaa qaado, saaxiib, waa mahadsan tahay ninkii kaa qaaday, waa kula shaqaynaa. Laakiin waxa awoodiin oo idii goonida ah oo yacni dadkiina aad goonida ugu dhibaataynaysaan, war joojiya. War hadda Hirsha Jowhar, reer Jowhar iyo Hirshabeellaha la sheegaya iyo reer Beledweyn ha isku dirinaha. Xawaadle waxaan midiga yeelaayo, hawada fartiin aad iisoo faraayo waayen, iduguma raacaayo. Beledweyne goonidiisuu noqona, ree Hiiraan goonidooday noqonaan, ree Hiiraan goonidooday noqonaan, Jilac iyo jareerkooda, Jowharkan iyo agagaarkan iyo Balcad iyo wixii Balcad baa la yirahdaa, ma aqaano, maya, Qalimow iyo agagaarkaas wixii ha u talsadaan ayagu. Hiiraan dadkii lahaayo, Jilac iyo Jareer iyo sooftadii weyneed iyo sooftadii yar, ayagu ha u taliyaan. Ayagaaba meeqa degmo, ayagaaba waxay yihiinba. Wallaahi bilaahi tallaahi, imise degmaa hoos tagto? War iimaanka Ilaahay waxay ugu war awda siyaasiyiintii ree Hiiraan, siyaasiyiintii ree Hiiraan awan dhulkan weyniga badan oo Hiiraan la yiraahdo, sidee loogu daray Jowhar oo loo yidhi Hir Shabeelle, hir juka tacbac baka tacbac, balaayo ku jiro dhuc? War adiga see wax weydiini wayo, see wax wada badda ree Hiiraan oo daniina maka arrisantiino inta lugooyo isku haysiin. Wallahi weligiina ree Hiiraan oo meel gaarayna. Kana Baadacadde, kana Shiiqaal ah, kana bahalka iyo Xawaadle ah, kana Jareer ah, kana waxa ah la gudiyey. Maxaa qabiilooyinka waa ii gooyaan, mogtahay? Maxaa qabiilooyinka waa bareed, dad fara badanaa degan meesha, dad fara badan. War aawe Gaal Jecel, aawe Gaal Jecel, aawe Gaal Jecel, aawe? Laa ilaaha illa Allah. Gaal Jecel wallahi billah dadka ugu horreeya la fahmi karay kamid yihiin, sababtoo aan u aqaanaa, muddo badan aan isla soo shaqeynay. Yacni waxaan ka hayaa inaan aad u aqaanaa dadkaas, dad fiican oo macquula oo bini-aadamnimo dhinac kasto reero dhibaato ma ahan. Adoo haddaa dhibaatayso waa kaa celina. Qof kastoo bini-aadan oo dhibaato la timaado, qofku iska celina. Laakiin wallahi dadka fiican oo ka sharaf badan inaysan jirin. Marka inkastoo aad, maasha Allah, Xawaadle iyo Gaaljecelku isku fiican yihiin, aad isku fahmaanay, isqadariyaan, wax yaroo mooryaan oo luuq iska helay maahane. Waxaan leeyahay marka aniga wallahi aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan ugu xanaagsanahay, haddana waa ku celina, ugu xanaagsanahay oo ugu xanaagsanahay ninka la yidhaahdo Dabageed iyo canugan Cabdifitaax laleeyahay. Waxay sameeyeen wax islaan sameeyo ma aha. Waxay ku hadleenna wax lagu hadlo. War Cabdifitaax oo maalinka gobolka lagaa riday waad cararta, Xamara gasha, adoo qoray wata is soo sawirto, walaalo, oo jaq ku jiro yaa la dagaalaysa. Haddana walaalow gacaliya, Xamaraad waxaa tiri Foormaajo iyo Fahad Yaasiinaad dabada ka gashay. Waxaa tiri waxaa rabtiin anaa samaynayo. Xawaadlo waxa waaye gadaashayda soo tuugtaan leeyahay. Dabageed ma ila socdo bababababa adiga Dabageed. Warniyo Dabageed hog yowna kaa ridin. Warniyo Dabageed niyo soo noqo, nin weyno cimri bilisaad ku jiro atee. Kaale tolkaaga le imow, cidu kaama war badno, cidu kaama siyaasad badno. Kaale dadkaaga la tasho, walaal, dadkaaga kaale la tasho, dadkaaga la tasho kaale. Aniga ma diidanin Hirshabeelle ina uu ka tirsanaado Xawaadle oo dhinacaas Hirshabeelle iyo dhulka dhan laysku yiraahdo, laakiin waxa socdo wax Xawaadlo oo cuntamaya ma ahan, wax cuntamaya ma noqon karaan. Weligeedna ma dhici doonto, hadda kadib ma dhacayso, ilaa ma ahan aniga taas. Hadday dhacdana koleytaba way waashteen dadka Hiiraan degan. Dadka Hiiraan degan waa dad waashta, dad waashtana waa loo taliyaa. In loo taliyana markaas anaaba raalliyaba. Adikana maadaama idin yihiin ma wax cunaa samayseen, Okay, ani cimaamadaad igu tuura markaas. War igu tuur, waa iga qaldantay, igu tuur ma jirto. War waa igu soo tuura markaas haddii dadka waaliyiina saa lagu wadaaya. Aniguna waxaa waye waa tolkayga, waxaa waaye safka dhinac kasoo galaya, inkastoona waalnayn. Waxaa leeyahay dadkii waalnaa iga horreeyaa galay, aniguna ma waalnin, laakiin ogaada safkaan ku jira. Ha, waa dhacdaa sometime, waa dhacdaa, waa dhacdaa, ha, waa dhacdaa. Weli warbasha commissionka lagu raadinayo tiro badana dadka Xawaadlaho, nimanka degan reer Hiiraan, Sheekhaal iyo Gaaljecel iyo dadka wax magaratada annaga matalayno, reer Hiiraan oo inta fadhino waana kana ma arkaysiina kuya. Subxaan Allahi, Allahu akbar. Sheekh fira ku yiri, waryaa Sheekh Fir, adiga iyo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahay, labadiinaba Sheekh Fir aadi dhahay. Maxaa la soo roogsatay? Waa maxaa riyaada dad waaweynaa tihiine. Dadkaan nolosha si kasta dadka waa u gashaa, wallah nolosha si kasta dadka waa u gashaa. War waa iscaabayseen, liina ka baqa, war rasuulkiina ka baqa, war dib u noqda, war caradii taga, war dadka la shira, war see rabna saana wanaagsan tahay. War waa intii tashato, rag waa intii tashato. Wallaahi bilaahi tallah, Cabdifitaaxow, uqsumu billahi, saa wax ku raadinaysa inaad arkaysay maaha. Sida wax ku raadinayso wallaahi si maaha. Aniga sharaftaadan jeclahay, wanaaggaagaan jeclahay, walaaltinimadaadaan jeclahay, horumarkaagaan jeclahay, laakiin saa hadda wax ku raadinayso wallahi si maaha. Runta indhaa kaa saar, saa wax ku raadinaysid saaxiibka si maaha. Wax ka bedel siyaasadda saa wax ku raadinayso. Nin meel la soo istaajiyey oo doqon ah oo la yiri dee naga dhex muuqee, dadkaaga u hadal, way dhacdaa oo laga aqli badiyey. Laakiin uma malaynayni saaxiibow ina saas wallahi lagaga aqli badinaayo, uma malaynayni saaxiibow. Dadka aqliga saaxiibka u ah ayaanu kugu tiri jiray, laakiin waxaad hadda ku kacday wax lagugu tari karo wallaahi ma aha. Habarteeda ka taa ma lagugu tiri karo saas. Ka soo noqo waxyaabaha ku hadlaysid Cabdifataaxow, saaxiibkeeyaa tahay aniga. Ka soo tag, tolkaaga dhaximow, tolkaaga la arrinso, tolkaaga la arrinso. War tolkaaga haddaad la arrinsan weysid, war heedha cidda wax kuugu shubaysaa uyay tahay markii lagugu danaysta hadda. Wallahi nimankaan intaas adoo ku hadlo, qadaftaas ku hadlay oo qadaftaas u geystay ree Hiiraan, wallahi isan kuugu shubayn Cabdifitaax, meela ka talinaysidna ma jirto. Marka siyaasadaada ha xumaynin, hana faragelinin, xumaataa u soo jiidin. Soo bax, dadkaada u imow, niu la talayso. Aniga taasa hawada kuu marinaya. Ninkii kaleeto abkowgay waa hadday abkowgay la hadla aniga. Abkowgay kee waa hadda ma taqaanin? Abkowgay waa iska taqaaniin nimayo, abkowgay waa iska taqaaniin. Abkowgay wax waaye waa Dabageed waay. War abkow Dabageed, abkoobow, laba layraa kuu shitay, wallaahi ilaahay wow, laba layraa kuu shitay mujeedaa suuqyoona indhaha ka dhicina ka gaabsadee. Dabageed waa kaa dansada layrkii. Haddana waxaa jira abuu jidka kala baxa baabuurka ala waxaa ka soo nooca. Dabageedow, haddaad aanshuur lacag ku qaadi walaalo, meeqa jeeraa meesha laguu dhiibi? Meeqa jeer aa laguu dhiibi Beledweynaha madax ka noqoto? Meeqa lagu siiyey markaa baxaysa hatee lacag baad ku qaadat? Walaalo, waxaas uu kudeeqi waayeen markaad weli ree Hiiraan bohol kale usii qodaysid ood leedahay aniga halay doorto dadkaas, anaa dhahayo gadaashayda imaada. Waxa weeye ciyaarta dheesha ka daaniyo, ciyaarta dheesha ka daa. Waa kugu qabanay, waa kugu haynaa, na dhig waana sidaa barada intaa ka badanna waxa waye kuma dul qaadan karna saaxiibo. Na dhig walaalkay, na dhig waana sidaa, na dhig. Dadkaaga waaba ku horta niyo, dadkaaga waaba ku jecel yihiin. Intaa Beledweyne timaade dadkaaga maskisi shafatido, dhalinyarada dhan waa ku jecelbe, dhalinyarada dhan ayaa ku jecel. Waa og tahay ina Beledweyne markaad joogto haddii lagugu soo duulo, ninkii qoray ku aastay guriga dhexdiisa hatee fag uu la soo leeyahay ay ku wada difaacayaan, waad og tahay walaalo. Meelahaas ina tagto, yacni waxaad samayso wax kugu habboon maahane. Nin dadkiisi jecel yahay oo si kale waxa ku raadinayaa noqotay saaxiibo. Beledweyne imaw, boorka ka jafo dad sidii shalay ay dadku ay kugu jeclaayeen ay weli kugu jecel yihiin. Dadkaaga soo dhexgal, Waxaad tidhaahdeen, war waad ii jeedaan inimo, intaasaan idiga maqnaayo waxawaaye hadda, laakiin waxaan weli waa taagan oo siyaasaddii aan u taaganahay. Nimayo, waa baash halaygu shubo. War waa lagugu shubaaniyo baasha weli waa sidii rahabanta siyaasaddu ee kaalayniyo wiilkaana soo wadniyo. Maxaa la yidhahdaa, inaa farxo baa la dhahay, magaciisa waxaa ah ninka Cabdifitaax xalaniyo, adaa meesha ku hayo oo ku ognayniyo, gadaashaaduu ku jiraa. Wiilkan Beledweyne keen walaalo, soo wad wiilkan. Dadka dhan aad ku tufaayo, jilac iyo jareerba taaliisha laydinku tufa, ugaaskuna dhabarka uu diga dharbaaxa. Dalkaa aamusa, cidnaa u sheegin. War dalkaaba madaxweyne leeday, ugaasku hadduu ku tufaa, war madaxweynea lama noqonaysiin, dadkaadi wada jeclaanaya. Walaalayaal, naga daaya de, dheesha ciyaarta ka daaya, dheesha ciyaarta ka daaya, saaxiibadayo, dheesha ciyaarta ka daaya. Inay jiirta ka fuuli jiro ka fuuli ay taagan tahay haddaad wax fahmaysiin. Haddii kaleeto gobolka dhulku yaallaan, gobolkan waa in kor loo qaado. Haddii kaleeto meelahaas ree Beledweyne anaa u talinayo, dollar nooga aruursada, runtay dhexdiiga saaraynaa.